Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiiba, kuna soo dhowaada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu sarreeya saamaxana waxaa qayb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ku wareejisay lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollar. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo maanta loo magacaabay taliyo cusub. Maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka qaranka oo sheegay in aysan waxba ka ogeyn xil wareejin ka dhacday wasaaradda ganacsiga. Dibaddana warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn caawa waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Ruushka oo soo saaray amar la xiriira dadka ku nool Ukraine. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Daawadayaal, u diyaar garooba iyagoo fidsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya waxa ay ku wareejisay lacag dhan 9.6 milyan oo dollar. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad dowladda Imaaraadka Carabta ay dowladda Soomaaliya ugu wareejisay lacag gaaraysa 9.6 milyan oo doolar ah, iyagoona uga mahad celiyey kaalinta ku aadan gurmadka shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in lacagtani gaaraysa 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah lagu shubay bangiga dhexe ee Soomaaliya si waafaqsan sharciga maaliyadda dalka, loona isticmaali doono arrimaha gargaarka bini'aadanimo.
Inaan halkan Central Banka ku guddoonnay deeqdii dowladda walaalaheena Imaaraadku ina siiyeen oo ah 9,600,000 oo doolarka ah, oo halkan maanta aan ku guddoonnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa safiirka iyo dowladda Imaaraadka oo inoogu deeqday lacagtan. Lacagtan Soomaaliya la siiyey waxaa maanta aan ku shubaynaa accountkii dowladda, TSA-ga, treasuryga ayaan ku shubaynaa. Processkii loogu shubayeyna waa dhammaystiraynaa. Lacagtu waxa weeye lacag dowladda Soomaaliyeed loogu deeqay. Habka loo isticmaalayana wuxuu noqon doonaa hab waafaqsan nidaamka maaliyadeed ee dalka u yaalla iyo hadba dowladdu meesha ay damacdo inay ku isticmaasho. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahad celinaynaa ambassador. Waxaa arrintaasi goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble oo arrintan runtii soo dhiraandhiriyey. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada uu soo qabtay. Marka lacagtii waa laynagu soo wareejiyey. Waxaa kaloo goobjooga, of course, governorkii baa goobjooga, guddoomiyihii banka iyo xisaabihii baa goobjooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa iyaduna goobjooga. Marka runtii waa loo dhan yahay. Xalaale waa caddaane, waxaan doonaynaa dadku arkaan lacagtii laynagu soo wareejiyey.
Safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Maxamed Al Cuthmaani ayaa waxa uu sheegay in lacagtani ay qeyb ka noqon doonto gurmadka degdega ah ee bini'aadanimo dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool qeybo ka mid ah dalka.
تنفيذا لتوجيهات صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة حفظه الله لدعم الشعب الصومالي الشقيق وإيصال مساعدات إنسانية عاجلة إلى المتضررين من الجفاف في الصومال، تم تسليم مبلغ 35 مليون درهم، ما يعادل 9,600,000 دولار إلى الحكومة الصومالية. إن هذا المبلغ هو مسترد من الحكومة الصومالية السابقة، مسترد من الحكومة الصومالية نتيجة خطأ من الحكومة المستردة للحكومة الصومالية الحالية نتيجة خطأ من الحكومة السابقة، وقامت دولة الإمارات العربية المتحدة بإعادة تسليمه لفخامة الرئيس الصومالي حسن شيخ محمود لدعم مشاريع العمل الإنساني في الصومال، والتي تتم تحت إشرافه أو من يراه مناسبا لدعم الجهود المبذولة لتخفيف معاناة الشعب الصومالي المتضرر من الجفاف ودعم كافة المشاريع الإنسانية. إن دولة الإمارات العربية المتحدة ماضية في تعزيز العلاقات التاريخية مع الشعب الصومالي الشقيق وتقديم كافة الدعم لتحقيق طموحاته في التنمية والازدهار والسلام والاستقرار. وتؤكد دولة الإمارات العربية المتحدة وقوفها التام إلى جانب الشعب الصومالي الشقيق، وترحب بجهود فخامة الرئيس حسن شيخ محمود رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية ومعالي محمد حسين روبلي رئيس الوزراء جمهورية الصومال الفيدرالية في تعزيز العلاقات التاريخية بين الشقيقين، وأكد على حسن العلاقة بين دولة الإمارات والحكومة الصومالية الحالية برئاسة فخامة الرئيس ومعالي رئيس الوزراء. وأثمن جهود رئيس الوزراء محمد حسين روبلي في إعادة العلاقات بين دولة الإمارات وجمهورية الصومال الفيدرالية من خلال التقديم الاعتذار في مطار مقديشو لما حدث في عام 2018، ونثمن جهود الرئيس فخامة الرئيس في إعادة المبالغ المستردة إلى دولة الإمارات ومن ثم تقديمها إلى الشعب الصومالي الشقيق. وشكرا جزيلا.
Lacagtani Imaaraadka Carabta ay maanta Soomaaliya ku wareejiyeen ayaa ahayd lacag hore Soomaaliya ay kaga xayirtay Imaaraadka Carabta xilli ay gacanta ku dhigeen hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyada oo lasoo geliyey gudaha madaarka Aadan Cadde.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa maanta loo magacaabay taliyo cusub. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabista taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Taliyaha cusub ee hay-adda ayaa waxaa loo magacaabay Mahad Salaad Maxamed oo ka mid ah xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa mucaaradkii 5tii sane ee lasoo dhaafay dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hay-adda NISA ayaa muddo badan ahayd mid aan taliyo lahayn kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kadib kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed oo sheegay inaysan waxba ka ogeyn xil wareejin ka dhacday wasaaradda ganacsiga. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa mar kale faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed Aadan Xasan Bare ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba kala socon, islamarkaasna aysan ogeyn xil wareejin la sheegay inay ka dhacday wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Maareeyaha oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ayse xil wareejinta iyo sidoo kale kala qaybinta shaqaalaha ay ka dambeeyeen dad uu sheegay in ay dana gaar ah leeyihiin.
Sida arintaas xil wareejinta meediyahan ka maqlay waa ka xumahay, waadna garan kartaan arrin oo xil wareejin ah oo hay-addii xilka wareejinayso oo maareeyaheedii joogo oo mas-uuliyiinteedii kala joogto oo meediyaha laga maqlay, saameynta ay leedahay iyo danaha laga leeyahay waa garan kartaa, iyo inaynan ahayn arrin maarata official ah oo sidii loogu talagalay aan u dhacayn. Inda sidoo kale hay-adda dhowrka Soomaaliyeed waxay leedahay xafiis, hay-ad madax bannaan, hay-ad dowladeed, hay-ad weyn weye. Xafiiskeedii laguma sameyna, waxaa la kaxaystay shakhsiyaad hay-addii ka tirsan, mas-uuliyiintii oo joogta iyo xafiiskoodii oo shaqeynaya waxaa la geystay wasaarad, waxaa la yidhi waxay ku wareejinayaan meeshaan bay xil ku wareejinayaan. Marka arrinta noocaas waa garan kartaa, waa arrin dhaawac ku keenaysa, maahan hay-addan keliya, waa arrin fawda ah waay, waa ceeb weye, fawdo weye in dhaqanka noocaasa wixii dowlad baa la dhisaya, Soomaaliya dowladnimada la dhisaya. Marka arrintaas ceeb weye, waana ka xumahay. Hay-adduna shaqadeedii si saxa oo sidii dastuurku qabo yaan u wadanaa. Khilaafka wasaaradda ganacsiga iyo hay-addan wuxuu kasoo bilowday qandaraas Wasaaradda ganacsigu ay bixisay oo ku saabsanaa hawsha hay-addan ay wado, qandaraaskaas oo sharci darre ay ku tilmaantay dowladda Soomaaliya, hanti dhowraha guud ee qaranka, hay-adaha maaliyadda iyo institutionska dowladda, wixii oo dhan ay joojiyeen, oo runtii aan ahayn mid saxa, oo iyadoo tartankii la wado oo loogu talagalay in la xayeysiiyo ummadda ay u tartanto dadka danaha kale qandaraasyada, shakhsi gaar hoos loo siiyey. Arrintaasoo la joojiyey. Muddadaas wixii ka bilowday, arrintii waxay keentay qandaraaskii, maadaama hay-addu diiday qandaraaskaas, wasaaraddii madaxdeedii iyo shakhsiyaadkii qandaraaska loo diiday oo isla socda inay hay-addii pressure ku saaraan, nagu cadaadiyaan in dad badan naloo soo diro, in culays nala saaro, in nala ku cadaadiya inaan ogolaano inaan maaragtay arrintaa fulino, in xafiisyada dowladda naloo isticmaalo, iyo ugu dambeyn in shaqaalaha nagii la dhex galo oo maaragtay markii madaxdii hay-addu ay ka socon weyday in maaragtay runtii ay waxa noocaasa ay dhex gasho. Wasaaradda ganacsigu wasaaradaha waaweyn oo dowladda federaalka ay ka mid tahay. Qof kasta oo madaxa oo meel joogana waxaa laga rabaa mas-uuliyadda uu hayo waxay ka rabtaa ilaalin. Dowladnimaduna waa isku dayasho. Marka sunno xun lama jideeyo. Sunno xun haddaad jidayso, waxay ka dhacaysaa isku dayashay keenaysaa. Berri waxay keenaysaa wasiirkii oo jooga in loo yeerto agaasimihii guud inuu xilkii wareejiyo ama wasiir ku-xigeenkii loo yeerto ayay keenaysaa. Oo nin shaqaalihii hadda hay'addii shaqaalahayga in loo yeerto, in wasaaradda ganacsiga la geysto, in la yiraahdo xilka wareejiye, in dad lasoo fariisiyo kale. Arrintaas waxaa waye dowladnimada ceeb ku tahay. Annaga maaha isku dhac, annaga maaha hay-addii wasaaradda ganacsiga maaha, laakiin waa arrin ceeb ah marka dowladnimada laga hadlahayo oo dad aan aqaan oo dana leh oo dana shaqsiya leh ay shaqaalihii inta maaragtay hoos u dhex galaan oo dhibaato u geystaan hay-addii oo madaxdeedii joogto. Annagaa diyaar u ah inaan xilka wareejino haddii official soo maro. Sharaf iyo ah intii hay-addan runtii aan soo joogay shaqo weyn oo la taaban karo oo maantayto ummadda Soomaaliyeed ku naaloon karto oo macno leh inaan hay-addan kasoo qabtay. Xilkuna waa meerto, waxaa weeye maanta nin baa haya, berrina nin baa haya. Waxaana la rabaa in kulli dalka loo shaqeeyo. Aniga xilka haddii sida ay saxda ahayd oo la iigu dhiibay la iga qaado oo niman aan u jeedo dana gaara leh, waxaan hadda ka qaylqayliyo oon ka murmo waxaa weeye niman dana gaara leh oon ogahay waxaan isku haysano xaqiiqda ay tahay weeye, laakiin nin iga jecel inuu ka nasto shaqooyinka ma jiro oo ama dowladda u shaqeeyo. Marka waxaan jeclahay haddii xilka sida ay ahayd oo nidaamka layga qaado, anigoo legacy-gayga sheegaya, anigoo waxaan qabtay sheegaya, anigoo sharaftay ahayd sheegaya, inaan maaragtay si sharaf loo qaymo leh u wareejiyo. Haddii lay ogolaado maaragtay dowladdeena qaranka Soomaaliyed aan u shaqeynaya lay ogolaadana, inaan maaragtay ka shaqeeyo maaragtay horumarinta hay-addan oon isku dayo meesha haddeer aan gaarsiinay meel kasi fiican inay gaarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii waa u hambalyanayaa, Ilaahay ha u fududeeyo hawsha culus oo hortaal. Waxaana maaragtay jeclahay inaan ka brief gareeyo hay-addan shaqo badan bay dalka u haysaa. Dalkan in maaragtay standardizationkiisa la hirgeliyo ummadda Soomaaliyeed badan ugu jirtaa. Marka waxaan jeclahay inaan meesha aan gaarsiiyey iyo shaqadii aan soo qabtay iyo muhiimadeedii inaan ka brief gareeyo, si fiican uga warramo haddii Ilaahay yiraahdo oon gaarsiiyo. Asagayna ku xiran tahay inuu weli waxaan ka rajaynayaa maadaama uu arki doono maaragtay ama uu xogtan helayo inuu soo farageliyo, asagoo go'aanku rabaa ka qaato.
Waa tahay daawadeen, intaa soo daawateenna waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Markana dibadda. Ciidamada dowladda Ruushka ee duulaanka ku qaaday dalka Ukraine ayaa qabsaday magaalooyin iyo deegaano ka tirsan dalkaas kadib dagaal qaraar oo dhiig badan oo ku daatay oo ay la galeen ciidamada Ukraine. Dowladda Ruushka ayaana bilowday in goobaha ay ciidankooda la wareegeen in laga hirgeliyo isticmaalka lacagaha Ruushka, sidoo kalena dadka ku nool goobahaasi ay ciidamada ku qalqaaliyaan in Ruushka ay taageeraan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa soo saaray amar cusub oo lagu fududeynaya habka ay dhalashada Ruushka ku heli karaan dadka degan gobollada ay la wareegeen ciidamada Ruushka oo dhaca koonfurta dalka Ukraine. Waxa uu amray madaxweyne Putin in dadkaasi loo sahlo inay qaataan dhalashada dalka Ruushka, mana shaacin madaxweynaha ujeedka ay xilligani dhalashada u siinayaan dadka u dhashay waddanka Ukraine.
Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay magaalada ugu weyn ee Ukraine ku taalla oo ay Ruushka wakhtigani hayaan, waxaana sidoo kale ciidamada Ruushka isku diyaarinayaan inay la wada wareegaan magaalooyin kale oo hadda qayb ay ka joogaan oo ku yaalla wadanka Ukraine. Guud ahaan caaweynta ayuu ku dhan yahay warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn. Anigoo Cabdimajiid Aweys ah ayaana soo jeedinayay. Dhanka kaamirada waa Kaafi Cismaan Makaraan. Tan iyo kulankeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.